Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa saanad ciidan ka soo iibsaday shirkadaha difaaca ee maamulka Israa'iil ay leeyihiin. Netanyahu ayaana bixiyey amarka hubkaasi looga iibinayo wadamadan Khaliijka ee Sacuudiga iyo Qatar. Carabta miyay kala shakiyeen mise waa isqiyaamayaan? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, falanqeyn ku samayn doonaa dowladda waddanka Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyn adag geysatay. Waa kay waddanka ay duqaysay? Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Maxaa ku qasbay Bakistan in duqeyntaasi ay fuliso? Waxaan kaloo eegi doonaa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa heshiis ka gaaray in ay joojiyaan duqeymihii labadii maalmood lasoo dhaafay ay iswedaarsanayeen. Khasaarihii labadaasi dhinac kala gaaray iyo Trump oo xaqiiqda ogaaday isna dhiibay ayaanu eegi doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dalalka waaweyn ee Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa saanad ciidan kasoo iibsaday warshadaha difaaca ee maamulka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana amarka in laga iibiyo dalalkaasi saanadaasi na bixiyey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu, taasoo keentay shaki ah in Carabta iyo Israa'iil ay wada shaqaysanayaan, islamarkaana Carabtii dhexdoodii ay hadda ishubeynayaan cabsi ay ka qabaan in dhexdooda dabcan dagaal uu ka qarxo. Sheekadaasi aynu eegno, saaxiibayaal. Laba ka mid ah warshadaha waaweyn ee difaaca ee maamulka Israa'iil ay leeyihiin ayaa saanad ciidan oo military oo dabcan ah qalab military oo horumarsan waxa ay ka iibiyeen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar, waxaana dabcan ku baxay lacag balaayiin doolara ama malaayiin doolara. Dabcan hubkan iyo saanadan laga iibiyey labadan wadan waxaa dabcan ku jira qalabka difaaca hawada ee madaafiicda lasaga difaaco. Waxaa kaloo qayb ka ah qalabka lagu dayactiro ama spare partska diyaaradaha F-15 oo dabcan dalalkan ay haystaan, Maraykankana ay horay uga soo iibsadeen. Waxaa kaloo ku jira noocyada hubka militariga ee labadan wadan ay ka iibsadeen labadaasi shirkadood ee difaaca Israa'iil, sanad kale oo difaaca cirka loogu talagalay, qalabka lagu dayactiro gawaarida ciidamada iyo gawaarida nidaamka difaaca hawada ay saaran yihiin, iyo qalabkaas spare partska ah ee diyaaradaha F-15 loogu talagalay. Mid ka mid ah wargeysada waaweyn ee Israa'iil kasoo baxa ee Haaretz la yidhaahdo ayaa warbixintan qoray, isagoo dabcan helay dokumentiyo iyo sawiro dabcan caddayn u ah oo muujinaya in lacag boqolaal milyan oo dollar labadan wadan ee Carabta ay siiyeen labadaasi warshadood ee difaaca ka shaqeeya ee Israa'iil ay leeyihiin. Labadan warshadood oo la yidhaahdo Elbit Systems iyo Israel Aerospace ayaa dabcan ah laba warshadood oo waaweyn oo dabcan Israa'iil ay leedahay, laakiin dowladahan Qatar iyo Sacuudiga si hoose ula shaqaynayay kalana shaqaynayay arrimaha ku saabsan nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale ee dayactirka diyaaradaha labadan wadan ay leeyihiin. Waxaana dabcan heshiiskaasi qalabkaasi looga iibiyey labadan wadan ay tahay balaayin, boqolaal milyan oo dollar, walow lacagtaasi rasmiyan cadadeeda aanu la sheegin. Laakiin warbixintan waxay soo baxday 2 maalmood oo Maraykanka iyo Iiraan ay iswedarsanayeen duqeymo toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay, taasoo marka daaha ka qaaday in dalalkii Carabta dabcan nidaamkoodii difaaca hawada uu gabaabsi yahay, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in hub kale iyo nidaam kale oo difaac oo cusub ay Maraykanka ama dalalkan ama maamulkan Israa'iil warshadihiisu ay kasoo iibsadaan. Dabcan waxaa horay mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil kasoo baxda oo Maariv la yidhaahdo ay warisay in Qatar oo keliya ay 100 milyan oo dollar ay warshadahan ay siisay, islamarkaana sidoo kale Qatar ay diyaaradan Rafale la yidhaahdo ama Faransiisku soo saara laftirkeeda heshiisyo ay Faransiiska kula gashay oo lacago xoogan ay ku bixinayso si diyaaradahaasi casriga ay u hesho, islamarkaana dabcan ay ugu dagaalanto ama ciidankeedu ay u siiso. Qaybta xasaasiga ah ee warbixintu waxay leedahay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu iyo wasaaraddiisa difaaca iyo ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil oo saddex ah, waa militariga, waa wasaaradda difaaca iyo Netanyahu, ayaa fasaxay ogolaadayna in labadaasi warshadood ee dabcan ay qalabkaasi iyo saanadaasi ka iibiyaan baa layidhi Qatar iyo Sacuudiga, taas oo shaki weyn ee dhalisay oo ku saabsan Carabtu in ay la shaqaysanayaan Israa'iil, laakiin marka bannaanka la joogo ay dabcan muujinayaan inay kasoo horjeedaan wadamadan dabcan gacanka dabcan Carabta, gaar ahaan Qatar oo ay martigeliso madaxda ugu sarreysa ee Xamaas wadankeedu ay joogaan, ognahayna dhowaan inay Israa'iil ku duqeysay magaalada Dooxa. Ayaanu dabcan waxaa laleeyahay waxba kama bedeleen xiriirka Qatar iyo sidoo kale Israa'iil, oo Qatartii la filayey maadaama Xamaas lagu duqeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar inay ka carooto oo Israa'iil ay ka fogaato, ayaa hadda Israa'iil dabcan la ogaanayaa in boqolaal milyan oo dollar ay dabcan kaga soo iibsatay nidaamkaasi difaaca hawada, qalabkiisa iyo qalabka kale ee diyaaradaha lagu dayactiro. Arrintaasoo marka shakiga sii xoojinaysa. Waxaa jira qodobo dhigaya oo Carabta ee dabcan u yaala oo ah in Israa'iil laga fogaado ilaa Israa'iil ay ka ogolaanayso in Falastiin dal ay tahay, islamarkaana xalka labada dowladood halkaa laga dhaqangeliyo. Waa tii dalalka Carabta yidhaahdeen Israa'iil yaanan xiriir lala samaysan, ha laga fogaado, yaan loo dhowaanin. Laakiin hadda dabcan ceeb weyn bay ku tahay baa layidhi dalalkan in waxyaalo sidaasi oo kale ah ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa la ogaanayaaba hadda sidoo kale in ay heshiiskan shirkadahan iyo labadan dowladood ay galeen 24-kii, waa 2024-kii, ilaa iyo xilligaasina uu soo socday, xitaa dowlado kale inay soo galaan dabcan isla iyaga inay ka reebeen oo yidhaahdeen dowladahaasi meeshan yaan la keenin ilaa annaga heshiiskaasi aanu wax ka samaynayno ama uu naga dhammaanayo. Marka heerkaas buu, saaxiibayaal, ee dalalkan uu ka maraya. Marka si aad u fiiriso, waxaadba leedahay adduunkan danihii baa isdhexgalay oo qadiyadihii iyo wixii waaweynaa ee la filayay in kor loo hayo hoos ayaa loo dhigay. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada in labadan wadan, Qatar iyo Sacuudigu, heerkaa dabcan Israa'iil ay la gaareen in boqolaal milyan oo dollar ay kaga soo iibsadaan waxa loo yaqaano missile defense technology oo dabcan ay ka helayaan, qaarna haddaba way heleen. Bal qaybaha kale aynu u gudubno, saaxiibayaal. Ee dowladda waddanka Bakistan ayaa weerar dhul iyo cirkaa saacadihii u dambeeyey ka fulisay xadka ay la wadaagto Bakistan, iyadoo duqeymo ay u geysatay ama duqeymahaasi ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay ka dhaceen baa layidhi magaalooyin ku yaala gobolka Batika la yidhaahdo iyo gobolka Kunar ee dalka Afghanistan ka tirsan. Weerarkan ayaa waxay Bakistan uga jawaabaysay weerar ismiidaamin iyo mid toos ahaa oo dagaalamayaal ay shalay ka fuliyeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Karaaji ama magaalada Karaaji, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Bakistan Tara, oo sheegay weeraradaasi in lagu beegsaday xarumaha kooxda Enajamad al Urar, isla markaana lagu dilay xubne sare oo ka tirsan kooxdaasi oo 29 dagaalamo ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay dowladda waddanka Bakistan oo magaciisa uu yahay Sibulax Mujaahid ayaa waxyar ka hor cambaareeyey weerarka ay Bakistan ka geysatay dhulka Afghanistan, isagoo ku tilmaamay fal fulinimo ah, gardare iyo dembi weyn ah. Bakistan iyo dabcan ee Afghanistan kama wada shaqeeyaan wax xiriira. Dagaal baa dhex maray, waana ognahay, oo xuduudda ka dhacay oo muddo socday toddobaada. Waa tii xitaa Trump uu soo dhexgalay ee labadan wadan. Dabcan waxaa lagu eedeeyaa inay isu adeegsadaan kooxo loo yaqaan argagixiso. Mar waxaa la yidhaahdaa Bakistan baa soo dirta, mar Afghanistan baa soo dirta, laakiin Bakistan waa wadan nuclear haysta, waa wadan weyn. Markastoo weerar lagu qaado isagana dabcan weerar weyn ayuu fuliyaa. Afghanistanna dabcan waxay tiraahdaa annagoo ogeyn baa weerar halkan laga fuliyey, waana kasoo horjeednaa, waana fal dabcan fuliynimo ah ayay ku tilmaamtaa. Ugu dambeyntii, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka duqeymo ayay isu wadaagsadeen. Waa sax, Iiraan waxay duqeysay saldhigyada ciidanka cirka iyo kuwa badda ee Maraykanku ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait. Maraykankan wuxuu duqeeyey ilaa iyo 10 goobood oo gudaha Iiraan ku yaala. Heshiiskii dhowaan Bakistan ay dhexdhexaadisay ayaa shaki galay. Ugu dambeyntii maanta waxay isku raaceen Iiraan iyo Maraykanka inay joojiyaan duqeymaha dabcan ay iswedarsadeen, Marinka Hormuz arrintiisana dabcan xal laga gaaro oo Iiraan ay fasaxdo maraakiibta halkaasi maraya. Iiraanna waxay leedahay markab aan annagu fasixin oo aan ogolaasho siinin halkan kama gudbayo. Caalamkii ayaa hadda Trump ku eedeynaya: Trumpow, waad dareemaysaa Iiraan kama adkaan kartid, miyaanun xaq u lahayn dalalka Bariga Dhexe ku yaala inaysan arrimahan ku milmin oo xalka laga gaaro? Marka odaygii Trump.
Wuxuu muuqdaa inuu hadda isdhiibay, gacanta taagay oo yidhi: "Xal baan diyaar u ahay, Iiraan waan ka joojinaynaa duqeynta, iyagana ha naga joojiyaano." Arrintaasi ayaa aada loo soo dhaweynayaa. Trump marka inuu isdhiibo hadda oo yidhaahdo Iiraan duqeynta waan ka joojinayaa, iyagana ha iga joojiyaan, oo Iiraanna ay leedahay markii horeba annaga duqeyn ma aanu qaadaynin ee Maraykanka ayaana soo weerarayay. Arrintaasi ma runta ayuu ogaaday Trump, mise dabcan waxaas leedahay dalalka caalamka ayuu tixgelinayaa oo dagaalka inuusan sii dheeraanin? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.